Ugu yaraan 63 qof ayaa ku geeriyooday halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii laba bas iyo laba baabuur oo kale ay si xun isugu dhaceen waddo weyn oo ku taala galbeedka dalka Uganda, sida ay xaqiijiyeen booliisku. Shilkan ayaa dhacay saqdii dhexe ee xalay meel u dhow magaalada Kiryandongo oo u dhow magaalada Gulu ee waqooyiga dalkaas, sida ay wararku sheegayaan. Labada bas ee isku dhacay ayaa u kala socday jihooyinka iska soo horjeeda, waxaana la tuhunsan yahay inay isku dhaceen xilli ay isku dayayeen inay baabuurta kale dhaafaan. Afhayeenka Laanqeyrta Cas, Irene Nakasiita, ayaa sheegtay inay dhaawacyadu aad u xun yihiin, dadka badankooduna ay qabaan lugo jajab iyo dhiigbax daran. Waxayna intaasi ku dartay in sawirada laga qaaday goobta aysan la wadaagi karin sababo la xidhiidha xumaanta muuqaalka. Dadka dhaawacmay ayaa haatan lagu daaweynayaa isbitaal dowladeed oo ku dhow goobta shilka, iyadoo howlaha gurmudku ay weli socdaan. Shilkan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu dhimashada badnaa ee waddanka ka dhacay sannadihii u dambeeyey, iyadoo uu ka dhashay khasaare nafeed oo aad u weyn. Tirada dhimashada shilalka waddooyinka Uganda ayaa sii kordhaya sannadihii u dambeeyey, iyadoo warbixin cusub oo uu booliisku soo saaray ay ku sheegeen in in ka badan 5,100 qof ay ku dhinteen shilalka waddooyinka sannadkii 2024-kii oo keliya, tiro korodh ah marka loo eego sannadihii hore. Booliiska ayaa dhanka kale ugu baaqay dhammaan darawallada inay muujiyaan feejignaan iyo xushmadda sharciga waddooyinka, iyagoo tilmaamay in sababaha shilalkaasi uu ku yimid ay tahay mid weli la baadhayo. Oda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.